Ololaha doorashada golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa maraya marxaladihii ugu dambeeyey uguna xasaasisanaa, iyada oo doorashadu ay dhici doonto bisha soo socota 7deeda. Ayaa dhammaanba musharaxiinta ka qaybgalaysay waxa ay ku jiraan howlgallo culus oo ay ku doonayaan in ay ku hantaan quluubta muwaadiniinta aan weli iyagu go-aan ka gaadhin cidda ay u codeynayaan, islamarkaana waxa ay tartan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen taageerada madaxda gobolka iyo dadka magaca ku dhexle bulshada gobolkaba. Dhinaca xaafadda lixaad ee ay Soomaalidu ku badan tahay, waxaa kursigaasi u tartamaya laba musharax oo Soomaali ah oo ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga, oo kale ah Xildhibaan Cabdi Warsame oo xilkaasi isagu hayay 4tii sano ee ugu dambeysay, iyo musharax Maxamuud Nuur oo isagu ka shaqeeya horumarinta bulshada degmadaasi. Xildhibaan Cabdi Warsame ayaa dadka deegaankaasi ku nool badankoogu waxa ay aaminsan yihiin in waxqabadkiisii 4tii sano ee uu xilka hayay ay aada u yaraayeen. Waxqabadka ugu weyn ee uu sheegtana uu yahay magac sharafeed aan rasmi ahayn oo loo bixiyey qaar ka mid ah wadooyinka yaryar ee mara xaafadda Cedar, iyo in uu dayac tiray qaar ka mid ah wadooyinka xaafadaasi Cedar ku yaala ee ay Soomaalidu ku badan tahay. Qodobka ugu weyn ee uu doorashada ku galaya ee uu rabo in dib loogu soo doorto ayaa waxa uu yahay in haddiiba dib loo doorto uu Soomaalida u dhisi doono suuq u gaara oo ay ku ganacsadaan. Arrintan oo ah mid ugub ku ah guud ahaan doorashada waddanka Mareykanka, oo noqonaysa markii ugu horeysay ee siyaasi Mareykan ah oo xil haya islamarkaana raba in dib loo soo doorto uu doorashada ku galo waxa uu qaban doono, halkii uu kasoo bandhigi lahaa ama ololaha doorashada uu ku geli lahaa wixii uu horey usoo qabtay intii xilka uu hayay. Haddii aynu haddaba eegno sida labada musharax ay ugu diyaargaroobayaan doorashada, waxaa muuqata in musharax Maxamuud Nuur uu wado olole mug iyo miisaan leh oo laga dareemayo daafaha kala duwan ee degmadaasi lixaad. Ra'yi ururin laga qaaday dadka codkooga dhiibanaya ee ku nool degmadaasi ayaa muujinaysa in musharax Maxamuud Nuur uu haysto 56% dadka ra'yi ururintaasi laga qaaday, waxaana hayse soo taraysa taageerada qaar ka mid a madaxda gobolku ay u muujinayaan musharax Maxamuud Nuur. Toddobaadkii dhoweyd ayaa waxaa taageertay maayirka magaaladani Minneapolis gabadha la yidhaahdo Betsy Hodges. Munaasabad weyn oo maanta lagu qabtay xaafadda Cedar ayaa waxaa si rasmi ah taageeradeeda iyana u muujisay musharax Maxamuud Nuur xildhibaanada caanka ah ee Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Hadal ay ka jeedisay munaasabadaasi ayaa waxa ay cambaareyn kulul dusha uga tuurtay Xildhibaan Cabdi Warsame oo ay ku tilmaantay nin aan waxba qaban oo dadkiisa iska qariya.
Hadda waxaan haysanaa qof 90% aanan tegin meesha shaqada laga rabay inuu tago. Hadda waxaan haysanaa qof 12 city, 13 city councilka uu la fadhiyo, inta ordinance ay suubiyeen xataa 5%-tiisa aanan suubin. Hadda waxaan haysanaa qof dadka aanan isku keenin oo aanan u suubinin munaasabooyin ay dadka iskugula kulmaan oo ay wax ku weydaaraan. Aniga hal sana aan doorashadeeda kasoo wareegatay, 8 bilood aan jagada haayaa, 12 shir aan qabtay ilaa maalintii jagada aan la wareegay. 4 sano, 4 sano qofka hadda jagadaasayta ku fadhiyo oo city councilka u ah Soomaalida oo dhan oo magaaladeena degan, afar xabo shir uu suubiyey.
4 sano iyo afar kulan dadweyne waxa ay caddayn buuxda u tahay sida uu Xildhibaan Cabdi Warsame uga gaabiyey wax ka qabashada baahiyaha ballaadhan ee ay qabaan bulshadii soo dooratay. Si kastaba ha ahaatee, taageerada ay musharax Maxamuud Nuur u muujiyeen labada dumar ah ee gobolka Minnesota ugu magaca weyn, waa Betsy Hodges iyo Ilhaan Cumare, ayaa wejigabax iyo dhirbaaxa siyaasadeed ku ah Xildhibaan Cabdi Warsame iyo ololihiisaba.
Dadka dhaliilaha siyaasadda Xildhibaan Cabdi Warsame ayaa aaminsan in uu xildhibaanku ku guuldaraystay in barnaamijkiisa siyaasadeed uu ka dhaadhiciyo bulshada guud ee ku dhaqan degmadaasi, waxaana ay sheegeen waxa keliya ee hadda u hadhay ee isku halaynaya ay tahay codka jufada hoose ee uu kasoo jeedo. Inkasta oo Soomaali kala duwan ay ku nool yihiin degmada lixaad, haddana waxaa la sheegaa in ay aqlabiyad buuxda ku degan yihiin Soomaalida asal ahaan kasoo jeeda deegaamada Puntland ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka u dhuun daloola siyaasadda Soomaalida ee degmadaasi ayaa telefishanka STN u sheegay in tartankani sida muuqata uu ka dhexeeyo isbahaysiga Garowe Qardho oo dhinaca iyo waqooyiga Gaalkacayo oo dhinaca kale ah. Cismaan Axmed Sheekh oo ah siyaasi caan ah oo magac iyo maamuusba ku dhexleh bulshadaasi oo ay qaraabo yihiin Xildhibaan Cabdi Warsame ayaa hormood ka ah dadka u istaagay in ay ka hortagaan kala qoqobka iyo kala qaybinta uu bulshadaasi ku hayo Xildhibaan Cabdi Warsame. Hadal uu ka jeediyey munaasabadii maanta waxaa ka mid ahaa:
Kursigaas wax naga xigaa ma jiraan. Ninkii ku fadhiyey oo communitiga iska hor keenayey oo 4 sano aan runtii khasaaro waxaan inaan ka helin, waxaan rajaynaynaa 4 sano dambaysa inaysan naga khasaarin baan rajaynaynaa. Waa ballan qaadaysaan? Waxaan rabnaa inaan kulligeen ballan qaadno 4ta sano soo socda inaysan noqon 4 sano khasaartay. Nin 4 sano hore wax qaban waayena sida Xasan Sheikh oo kale miyaan ka yeelaynaa? Qabya ma ninkeeda dhammaystira? Qabya annagaa dhammaystirayna, Maxamuud baana dhammaystiraya, Ilahay idinkiis, insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa waxa khiyaaliga ah iyo Carab baa tartamaya iyo Cabdi baa tartamaya iyo Caasha tartamaysa, wax ka jira ma jiraan. Maxamuud Nuur baa la tartamaya, carabkiisuna ma karo.
Inkasta oo loo saadaalinayo in uu guuleysto musharax Maxamuud Nuur, haddana tartankani waa mid furan oo aan la ogeyn cidda ku guuleysan doonta. Haddiiba sidaa la saadaalinayo uu tartankani kusoo baxo musharax Maxamuud Nuur, waxaa halkaasi kusoo afjarmi doona 4 sano oo isugu jirta faan, fudayd iyo fudayd iyo fadhiidnimo oo uu Xildhibaan Cabdi Warsame kusoo qaatay kursiga golaha deegaanka degmada lixaad ee magaaladani Minneapolis. Cawaale Cabdilaahi, telefishanka STN, Minneapolis, Minnesota.